Atletico Madrid Arsenal waxay usoo bandhigtay difaaca lagu magacaabo Aymeric Laporte. Wuxuu qarqi u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Difaacan wuxuu bandhig fiican ka sameeyey tartankii dhammaaday ee koobka adduunka ee xulka qaranka wadanka Spain, markaas sidoo kale uu ku guuleystay. Isfahanka asaga iyo Pau Cubarsi, waxaa la leeyahay Barcelona ayaa durbe xiise ba-an u qabatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Laporte. Laporte iyo Cubarsi tan ilaa ay markuu bilowday koobkii adduunka ee dhammaaday keliya hal goola laga dheliyey. Labada difaacna waxay noqdeen labada difaac ee ugu baasaska badan ee World Cupka ama tartankii dhammaaday. Wax ka yar waxaa la leeyahay 15 milyan ayay ku heli doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona difaaca lagu magacaabo Laporte. Asaga iyo Pau Cubarsi waxaa la leeyahay bandhig waali ah oo aan halkaa lagu soo koobi karin ayay ka sameeyeen World Cupkii dhammaaday. Weliba ciyaartooy oo argagax ah oo xabaaro badan ayay istaajiyeen. Waxay ka hor imaadeen Ousmane Dembele, sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ahaa, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi iyo ciyaartooy kale ayay sidoo kale u diideen in shabaqa markaas sidoo kale ay gaaraan. Marka waana sababta Pau Cubarsi ugu guuleystay da-yarka ugu fiican World Cupka, halka ninka lagu magacaabana uu noqday difaaca markaas sidoo kale ugu fiican ee World Cupka tan ilaa markuu uu bilowday. Barcelona way ka faa'iideysan doontaa xiisaha ay markaas sidoo kale ciyaaryahankan iyo bandhigga uu sameeyey. Weliba waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta wuxuu doonayaa in arrintan uu xaliyo, uu kala tuuro, maadaama qeybta dambe ee difaaca Barcelona loo baahan yahay xal markaas sidoo kale in ay ka gaaraan inta uusan bilaaban horyaalada markaas sidoo kale sida Champions League iyo horyaalka La Liga wadanka Spain. Laporta asaga naftirkiisa wuu daneynayaa, wuuna aqbalay, wuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa leeyahay Barcelona hadda qaybta dambe ee difaaca waxaa kusoo bilaaban doono Laporte iyo sidoo kale Cubarsi oo ah laba ciyaartooy oo aada u degan, sidoo kale master ah, baastamayaan, qaladka ilaalinayaan, leenka saxayaan. Labadaana waxay markaas sidoo kale yacni soo jiinteen indhaha kooxaha kale kadib markii World Cupkii dhammaaday keliya hal goola laga dheliyay. Intaasoo kulana ciyaareen hal goola laga dheliyay. Weliba xulal waaweyn sida Argentine, Portugal, Faransiis ayay sidoo kale ka hor imaadeen. Goolka keliya qora ee xulka qaranka wadanka Spain waxaa ka dhaliyay wadanka markaasi lagu magacaabo Belgium. Marka Barcelona waxaa leeyahay 10, 8 milyan xitaa way ku heli karaan difaaca waayeelka ah, laakiin la moodo 20 jir. Pep Guardiola wuxuu u dhow yahay inuu macalin u noqdo xulka qaranka Azzurri ama Talyaaniga, laakiin sheekadan ma noqon doontaa mid xaqiiqo ah oo dhab ah? Warbixin ka soo baxday magaalada Barcelona, xulka qaranka wadanka Talyaaniga mas-uuliyiin ka socda waxa ay Barcelona kula kulmeen macalinka u dhashay wadanka Spain, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta City, Barcelona, Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxay kaga hadleen suurtagalnimada ah inuu macalin u noqdo, hogaamiyo xulka Azzurri ama xulka Talyaaniga oo sanadihii ugu dambeeyeyba tartamada sida Euro iyo World Cupka uu ka yahay mid markaas sidoo kale ay ku adag tahay inuu kasoo qayb galo. Kulanka waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ah in macalinka Pep Guardiola uu diyaar u yahay in uu noqdo macalinka xulka qaranka wadanka Talyaaniga, laakiin Guardiola arrintaasi weli ma uusan aqbalin. Andrea Pirlo iyo sidoo kale Roberto Mancini ayaa ah musharaxiin kale oo u sharxan inay noqdaan macalinka xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Talyaaniga sanadihii ugu dambeeyey World Cupka way ku adkayd inuu kasoo qayb galo. Yuuruhu fiican yahay, hataa meelo fiican uu imaanaya, laakiin markay timaado World Cupka isreereebka markaas sidoo kale ayuu ku haraa. Sanadkan iyo sanadkii ugu dambeeyeyba iyo sanadihii ugu dambeeyey, 3 sano, 4 sano miya, Talyaaniga World Cupka cagtiisa ma uusan saarin. Ninka keliya ee loo arka inuu xulkan meel wanaagsan gaarsiin karo waxaa laleeyahay macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola oo shaqo la-aan ah. Guardiolana waa sababta uu City ugu tagay, wuxuu taagan yahay nasiina ayaa markaas sidoo kale sameynaa. Weliba Guardiola waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu qabto macalinimada xulka qaranka wadanka Isbaanishku, laakiin macalinka lagu magacaabo De la Fuente ayaa hadda waqtigiisa ku jira oo wuxuu ku qaadanayaa waqti markaas sidoo kale aada u wanaagsan. Xulka qaranka wadanka Talyaaniga maamul ama wafdi ka socda Guardiola waxay kula kulmeen magaalada Barcelona. Waxay kulankaas inta ugu badan ay kaga hadleen suurtagalnimada in Guardiola uu noqdo macalinka xulka Azzurri ama Talyaaniga. Wixii kasoo baxay waxaa laleeyahay Guardiola haa iyo maya midna ma laga hayo, laakiin musharaxiin karaa ka horeeyaan oo Talyaan u dhashay. Inta ugu badan waxaa leeyahay xulka Talyaaniga Waxaa qabto macalin Talyaani ah. Marka suuragal miyaa? Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, markii ugu horeysay ma naqanaya macalin aan Talyaaniga ahayn in Talyaaniga uu hogaamiyo. Sidaa ognahay, Gattuso hogaamiye Talyaaniga u dhashay. Haddana macalimiinta u sharxan waxaa leeyahay Andrea Pirlo oo horey Talyaaniga usoo ciyaaray, ciyaartoydii Talyaaniga qayb ka ahaa, horyaalka Talyaaniga soo ciyaaray, Milan, Juventus sidoo kale soo maray, iyo Roberto Mancini oo ah isagana macalin markaas sidoo kale Talyaaniga ah. Marka Guardiola iyo Talyaaniga waxaa laleeyahay arrintaani waxay noqonaya mid aan macquul ahayn, laakiin waa macquul, inkastoo Guardiola uu leeyahay nasiino weynaa rabaa inaa qaato, maxaa yeelay waaba sababta kooxda kubadda cagta City.